Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Jubbaland, Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa salaada Ciidulfidriga kula dukaday masaajidka madaxtooyada mas-uuliyiin heerar kala duwan leh iyo qaar ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo. Salaada ciidda kadib ayuu hadal kooban u jeediyey Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Wakiilada, mas-uuliyiintii oo halkaasi kula dukaday iyo shacabka magaalada Kismaayo.
Saaka oo aan u dabaaldegayno oo aan Ilaahay ugu mahadnaqayno 30-kii bishii Ramadaan aan soo soonnay oo lagu jiray jihaad nafsi ah oo tarbiyatu nafsi ah lagu soo jiray, saaka nabad nagu soo gaarsiiyey. Ilahay adaan kugu xamdinaynaa, adaa ku mahadsan. Wacdi uma istaagin, wixii wacdi ahaa waxaana wacdiyey, Ilaahay khayr badan ha siiyo, ee walaalkeen xeer ilaalyaheena guud, sheekheenna Sheekh Nuuruddiin. Waxaan u istaagay keliya inaan yidhaahdo hambalyo dhammaan ummadda islaamka ah soo soontay 30-kii oy maanta u tahay ciiddii, gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna Jubbaland. Waxaan leenahay hambalyo, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay cibaadadaha naga aqbalo. Waa duco intaas. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa abaarta iyo dhibaatada ee ummadda Soomaaliyeed haysata Ilaahay inuu ka dulqaado oo Ilaahay noogu bedelo barwaaqo iyo aaran. Colaadahana haystana Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu iyagana nabad noogu bedelo. Ilaahay waa qaadir, waa facaalu limaa yuriid. Way u sahlan tahay in ay Soomaalida isu imaato oo heshiiso, waxba lama aha. Iyadana Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu Soomaalida Ilaahay mideeyo, quluubteeda Ilaahay isu keeno, isnaceebka iyo is-ergiga Ilaahay inuu ugu bedelo inay issoo duntaan oo madaxda garato waxay dadku ugu fadhiyaan iyo waajibaadka ka saaran dhoorista amniga iyo sharafta ummadda ay mas-uulka u yihiin, dhooritoonkooda inuu Ilaahay aqoonsiyo uu baro. Marka waxaan leeyahay, waktiga waa gebogebo, waxaan leeyahay hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Jubbaland iyo shacabkeeda weyn. Ilaahayna waxaan u weydiisanaynaa fadligiisa iyo qawadiisa iyo qaadirnimadiisa abaarta hayso inuu Ilaahay aaran ugu bedelo. Ilaahay abaarta aaran noogu bedelo, colaadahana nabad Allah noogu bedelo. Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa cafigaada. Waa lasoo soomay, waa lasoo ijtihaaday. Ilaahow nacafi, Ilaahow nacafi, Ilaahow nacafi, Ilaahow nacafi. Ilahu adaan ku weydiisanaynaa. Intaasaa marka warka hadalkayga ma badinayo. Waa aragtaan dhibaatooyinka taagan ee dalka ka taagan maanta. Xalay ilaa shalay waxaa socday, waa ogtihiin, Koonfur Galbeed oo kale dhibaatada ka socoto waa aragtaan oy dowladda federaalka ku hayso. Marka dowladda federaalkan waxaan ugu baaqayaa dadka aada u dhaarateen ood madaxda u tihiin u tura mas-uuliyaddan. Ninkii maanta Ilaahay u dhiibo qiyaamo waa lagula xisaabtanaya. Aad baan u jecelnahay. Nabigeena calayh salatu salaam wuxuu yidhi: waxaad ku dadaalaysaan inaad madax noqotaan, laakiin qiyaamaha waad ka shallaan doontaan. Marka Ilaahay kama dhigo madaxdeenna kuwii qiyaamaha ka shallaaya madaxtinimadooda. Ilaahay kama dhigo. Ilaahay ummadda ha baro mas-uuliyadda, Allah ha baro ee wixii iyaga lagu leeyahay iyo wixii ay dadku ku leeyihiin. Madaxda waxaan ka codsanaya inay kala bartaan, in ummadda loo naxariistaan faraynaa. Marka aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay salaadda hanaga aqbalo, soonka Allah hanaga aqbalo, qiyaamkii Allah hanaga aqbalo, qur-aankii lasoo akhriyay iyo taraawixdii iyo jihaadkii la galay Ilahay hanaga aqbalo. Ilahay dembiga hanaga dhaafo. Asalaamu calaykum.